Bismillaah asxaabay, caruurteeda khaaliga ah, meel walba aad joogtaan waa idin wada salaamayaa, inaad wada fiican tihiin insha Allah. Cashirkeena noogu dambeeyey 10 jir ilaa iyo 12 jir. Cashirkeena maanta aan qaadanayna wuxuu noqon doonaa sifaadka da'da, sifaadka caadiga ah 12, 14, ka hor qaangaarnimada caruurta, qaabka lala dhaqmi lahaa si cilmi nafsi ah. Ka hor qaangaarnimada ma rabo in uu la qaybsado maamulka. Isku dhacay, macnaha isku dhacyadu waa kuwo ka badan naftooda. Gobac aad u weyn uu sameynaa jirka ama maskaxda caruurta. Dhaawacyo xasaasi ah, dhaawacyo yaryar xasaasi ah oo soo gaara markay da'dan jiraan ciyaalka. Laga rabo macalinka in cilmi nafsi ahaan kula dhaqmo. Macnaha ka hor qaangaarnimada, haddii mar cunuga 14 uu soo gaaro, waxaa macquul ah inuu qaangaaro ama inuu soo dhow yahay. Qaabkee loo siinaa tababarka? Qaabkee lala macaamilaa? Xoogaa yar tababarka ma loo kicinaayo macnaha, mise sidii hore oo markii uu jiray da'dii hoose? Xoogaa yar tababarka waa loo kicinaa. Saacadaha waxaa loogu daraa, haddii nus sac shaqo uu qaban jiray ilaa iyo 50 daqiiqo. Orod yar hadduu samayn jiray, wax yar orodka waa loogu daraa. Ma rabo inuu la qaybsado, macnaha markaa camal in la cadaadiyo, in maaragtay saasoo kale xoogaha warka laga badbadiyo, la celceliyo ma rabaan. Markaas waxbay ujeedaan, waxbaa u cad. Laakiin waxaa la rabaa si maskixiyan cilmi nafsi ah tababarkii iskaga baxayaan hadday rabaan, haddii rabaan shaqa aan loo dirin iska qabanayaan, xoogaa khilaafiyay samaynayaan markay soo gaaraan 14. Laakiin macalinka maxaa la rabaa? Inuu la xaaltamo, in si tir deganaan ah, si hoose iyo si korba inuu kula hadlo. Micnaha isku dhacyadu waa kuwo ka badan nafsadooda. Micnaha maxaa dareemi mar kasto mar ciyaartoyna isku dhacayaan, mar maamulkii naftigiisa ama macallimiintii iyo wixii. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa cunugan in la fahmi karo da'dan ama xaaladan uu taagan yahay inay tahay xaaladii loo dejinayay si tartiib ah, si cilmi nafsi ah in lagu wado, in la dhihin adiga waa kibir badan tahay, adiga waxaanaa tahay, adiga saanaa tahay. Marmarka qaarkood shaqadii loo diray waxyaala qaarkood uusan macnaha jibkiis kala ismaanayo, xeelad cusub uu as iska wataa, shaqadii ciyaalka ay qabanayaan qaarkood hataa asagu waa ka duwan yahay. Waxaa la rabaa marka in loo dejiyaa la rabaa, marka in la fahmi karaa la rabaa cunugaas waxa uu u baahan yahay. Markastana carruurta waxyaalaha ay u baahan yihiin oo wanaagga ah in laga fiiriyo, lagula dhaqmo, lagu toosiyo. Maxaa yeelay cunuma ilmaha markaas ay gaaraan 14 kobac aad u weynay sameynayaan, kobac aad u weynay sameynayaan maskaxaan iyo jir ahaan. Waxaa ku dhacaya dhaawacyo xasaasi ah ku dhacayo oo iska yar yar, jir ahaan iyo maskax ahaan u soo gaarayo. Waxaa la rabaa marka cunugaas oo soo kobcaayo, soo koraayo, in markas step step ama xaalad tartiib xaaladihiisa loola socdo, loo qiimeeyo, loo tixgeliyo, lasoo dhaweysto, lala saaxiibo, in la tuso wanaagga, lagu sheekeeyo waxyaalaha dhibka uu keenayo, hadallada qaarkooda jir ahaan iyo maskax ahaan ama macnaha dil badan ama waxyaalo canaan ah inaysan ay lahayn, laakiin nasteexo inay leeyihin, loo nasteexeeyo, si tartiib wax loo tuso, lagu cadaadiyo markasto macnaha wanaagga. Marka ilmaha tartiib ayaa isku bedelaya. Kadib shaqooyinka ay qabanayaan loo soo xulo shaqooyinka ay jecel yihiin oo xoogaa dhibna aan keenaynin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan aad uga sii qayb qaadataan talooyinkiina iyo su'aalihiina. Waa ku mahadsantihiin. Hala gaarsiiyo saaxiibadeena kale insha Allah.